Allah. Waxani waa wax isku wada baaso isku wada mara.
Gabadhi oo mataqaanaa in adeerteed in walaasheeda heeda dukaanka u furnaa, Samsamaa la dhahaa gabadha.
Haa, Samsam kaba yaray galaafataa leeyihi.
Samsam kaba yaray galaafataa la yidhi. Tiibaa aan maqlay Nicimo Joker oo soo dhigtoo dhehaysa dadka hadda ay bari
Iyada laftarkeeda waa laga xidhay, wuu ka xidhay iyada laftarkeeda.
Oo dad ay baryaya soo tale.
Iyadana wuu ka xidhaya, dukaanka looma furayo. Waa feer ina midna la furo midna la xidho maaha.
Haye.
Waa inay iyadana wuu ka xidhan yaa la yidhi, maalmahan ma furtaa la yidhi.
Wale.
Haa, ninku ama uu wada
Meeshii ala hadasho, adigu dukaan baad ku leedahay meesha.
Haa dee, dukaan baan ku leeyahay, soo maha karameel?
Haa, waa ogahay.
Arka waa Nicimo Jokerna waa habaar qabto kale, ma joogsanayso, afkaa kama aamusayso, afkaa Ilaahay ka fala.
Afka Ilaahay ka falay. Al gabadha fududaa. Gabadha goormay degi doontaa walaale? Naag nin qabto
Nin fanaanahoo qoolihiisa la waashay bay rabtaa inay kaantarooshay.
Adeeray, anigu wallaahi billahi haddaan nin guursado waa iskaga bixi lahaa TikTok iyo video iyo balaayo iska soo duubo wallaahi. Haddaan nin guursado.
Adigu maba adigu dee naagama ma jiidjiidatid.
Maya.
Adigu naagama odhanaysid Waa shukaansateen.
jiidjiito. Haa, midda labaad inaadeer waxay soo gelinaya inaad single iska aho, waxaa haya jirinoo markaad dee ilmihii ku boori ku noqoto iyo gurigii ayaad isleedahay dadka iskala sheekaysa, ma fahamtid?
Kala sheekaysa, yes.
Laakiin Naag nin
Iyada qaysay ku waalatay. naagaha ku quuqinaysa hadduu rabo.
Shaqo u jiro u imaanayo baalkii dukaankeeda dukaan wadato TikTok dhex taagan, way fududahay inaadeer.
Dee ninka miyuu u joojiyaaba? Meeshu isteedku rabuu kasoo tubaa, isteedku rabuu aadaa. Nin u fadhiyo guri maaha, nin aid awar soo shaqaysta maaha, qays oo u yimaada waa ninkaas iska soo dhacaya habeenku rabo, habeenku rabana maqan. Bay waxay rabtaa iyadoo waxba badanba la wasin ayay rabtaa inay naagii ku xagxagato. Ha, wax badanba ma siinayo, wuu marmarinaya, wuu isaga tegaya. Markanoo kale waxbaa ku
Inaadeer mid baa inaadeer la yaabay, mid baa iga yaabisay. Ninkay kuma soo wacanay iyada nin kasto ninka haddaan hadda fiiri, marka aniga aan ahay heesaa ahay, fiiri hadda heesaayaa noqday, anoo heesaa ayaa nini guursaday, wuu ogyahay professional heesaa inaan ahay oo singer ahay, singer ahay. Dhegeyso, singer markaan ahay waxay soo wacanaya dadka singerkayga oo dhan way soo wacanayaan, dadka qaar ay rabaa ay soo wacanaya oo maaragtay balan iga suubsanaya, qof walbaa contacti la samaynaya, dadka xitaa fanaaniintu waa iswacaan, waa isoo wac.
Haa,
Qayso isoo wac bay tiri ku leedahay, oo hadday soo wactana maxaa dhiba ku jira? Qays iyo Farxiyo waa is yaqaanaane.
Waa saqajaamad weeye naagtaas.
Maya, waxa weeye inay ninka controlshay rabtaa, control.
Maxay kantarool ii adeer? Maba la joogaan ku leeyahay. Waa ninka isteedku raba aadaya, meeshuu raba u duulaya, mar Kenya tegaya, mar Xamar tegaya, mar gobollada kale tegaya, maba u joogaba. Nin 8 hours intuu soo shaqeeya u yimaadaba maaha.
Kaneecadu waxay iga soo
Dukaanay dhex taagantay.
Kaneecadi jirkay iga soo dusinaysaa jirka yaa meel cuncun.
Anigu waxaa shitay bahal yaroo kaneecada loo shito.
Haye.
Kenya bahal yar bay kaneecada u shitaanay geliyaan, ay meesha geliyaan derbiga, kiibaa shitay.
Haye, inaad kaas Waa ku dhintay wallahi, anoo ogeynay dhinaca yarba.
Galabtii dheeraydba kiibaa shitay. Ha, Dukaanada waad ka helaysaa kuwiinay soo gado.
Yaa inaad soo gato waaye. Beriyaan baxaya insha Allah, berito waan baxaya horta, bal berito waa inaan magaalada aadaa. Baryahan moogtahay xaafadayda iyo familkayga iyo kaasinadayda iyo famiilkii had famiilka moogta laysma arka fintarka moogta.
Haa dee, waxa la is arkaya inta yara samirka.
Inta yara samarkaas aragnaa hadda, inkastoo ay ku wada dhoofayaan oo ani keligay soo haraya.
Ha, tiriibka waxaan moodaya inaad soo baxaysa kuwiinay. Maxaad Hargeysa u imaan weyday? Dad badana hadda Hargeysa tegay.
Wallaahi in adeer haddaan maanta waa tigid haystoon soo bixi lahaa, tigid la-aanaa jirta. Caadara loo bago dhiged caada dheer iyo caadinimo dhinaca waa soo bixi lahaa, laakiin naadeer ma wallahi tigid anigu keligay inaa baxa dee ma rabo, ilmo yaraa haystaa, ma fahantay? Marka
Haa, naftaadi yare.
Waxaan is leeyahay amay dee asxaabteedii ay u heshaa.
Aha, may ma ka bixi kartid ilmo yar.
Marka kama tegi karo insha Allahu, se December baan rajaynayaa inaan baxo haddii Ilaahay idmo, nafta iiga yaalo Meydka cafiya lay dhihino, insha Allah, biidnillaahi kariim, Ilaahay cimrigaan.
Insha Allah.
Yaa.
Aamiin, insha Allah, aamiin.
Intaa waxaan ku baryayaa inaa familkaygii anigoo nabad qaba, iyagoo nabad qaba intiis inagoo nabad qabna kala soo laabano, insha Allah.
Insha Allah.
I miss Hargeysa aad.
Insha Allah, biidnillah. Aamiin, aamiin.
Gabadhii aan kuu sheegayaa, Kaaboy, gabadhii ma xasuusataa?
Hee.
Gabadhii dirta aheed ee libaaxadda gooja cadda sidatay.
Haa.
Dee way guursatay, soo ma ogid ninay ka heshay Hargeysa?
Wallahi.
Oo ma ogid miya?
Walla iga tiya bille, goorma dee anigu adigun baaban xaggaaga wax ka heleli jiraba.
Waa kii tiri dumaashi, waa kii tiri dumaashi dumaashi soo dhaha.
Oo heestii maxaad ugu tuuri weyday Dumaashi Bilane?
Isaaqow, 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 dumaashi soo dhaha, dumaashii tiri, ma fahamtay? Yeah. Markaasaa guuraa ku farxay, guurku igu maaragtay igu farxadda badnaa waaye gabadha sinay guursato. Nin fiican oo Isaaqa jecel oo Somalilandka jecel oo dadkeeda jecel waaye, ma fahamtay?
Maasha Allah, maasha Allah. Allah u barakeeyo.
Marka
Oo yay ka guursatay, ma awalka mise Garxajiska?
Garxajisaan u malaynaya inay Garxajis guursatay.
Good. Ah, dawladdii ba hadda ku yara jiraan, waa inay badda cagaha u geliyaan.
Garxajisku waa moogta rag waaye.
Naga hagaajiya dhaynanta.
Garxajisku inaad sidii rag rag u yihiin maaragtay. Hadda waxaan arkay mid Dhulbaantaha oo caytami jirta, ma xasuusataa, oo qoladan dee dhaamiska isku dhaamin jirta oo waalan maaragtay oo tiraahda dayaxa oo gabadha ogaadeen qabo waaba ka helaa wiilkaas, wallahi wiilkaas waa ka helaa, mid dhahda maaragtay
Haa.
السلام عليكم. وين السلام، وين السلام، كل ولا.
sidaas dhow.
Waa kaa qaadnay inaad.
Mid maaragtay dayaxa hani qabaa sheegaya, dayaxa oo wiilka hani qaba oo Sacad Muuse
Haa, dee dayaxa yaray hani qabaa. Haa.
ayay jeceshahay, ma fahantay? Waxay tiraahdaa alla dayax, alla Isaaqu say gabdhahoodu ugu raaxeeyaan, say gabdhaha ay qabaan maaragtay u sharfaan Isaaq waa Dhulbahanta iyadu ma og tahay say dambaha. Markaasaa markaan dayax arko oo aniga dhan muraaqooda say u lahayd.
Ha.
Wiil habari horisay dig soo wiil habari horisay dig soo siisay.
Naag baa haysatay indhaaf tiraahdo.
Markaasay waxay tiri dumaashi idhaha dumaashi oo saas ku dhacay.
Waa qof.
Waa in heestii maxaa loogu qaadi waayo Dumaashi Bilan?
Dumaashi dhaamus, dumaashiyaasha sanadka waa soo bateene gabadhaasi.
Ha iska soo bata dheer maadeeraya. Waa iska rabnaa inaad noo dhaldhashaan wiilal.
Maaragtay ay ahayd, laakiin way ka baxdo.
Wiil waxaan ahayna waa inaanay noo dhalin. Annaga waa inay wiil noo dhalaan. Gabadha nagu soo biirta waa inay wiil waxaan ahay noo dhalin.
Maasha Allah, maasha Allah.
Hadday gabdhaha nagu badiso waa sii daynaynaa annaga.
Maya, insha Allah wiilashay dhalaysaay. Sida anagu
Insha Allah.
Insha Allah.
sida anagu Fal- sida anagu Falastiini waxaan nahay, Falastiiniyiinte wiilal baynu dhalnaay.
Falas.
Adduunka meesha ugu wiilasha dhal badan waa Falastiin, haa.
Isaaquna waa sidaa, Isaaquna waa sidaa,
Astaqfirullah alcadiim.
Isaaquna waa sidaa, wiilashay dhalaan.
Oh. Iyo gabadhuhuna khayr bay leeyihiin, ha ka tegina.
Ya. Gabdho waa alla awowga Ilaahay u
Wallahi gabdhuhuna way leeyihiin khayr laakiin. Inaad cadow badan baa nagu weersana, wiilal baan rabnaa. Dad iska kaaya neceb baa nagu meersana, wiilal baan rabnaa. Soomaali iska kaaya necebo waxna aanaan u geysanin.
Ah.
Oo noloshayada uun ka ma aqaan, nolol diida un baa nagu wareegsan.
Gabdhaha
Mm.
Hadda hubkii lalahaa Puntland waxay yeen Soomaaliya laho waa la dhacay lalahaa kuwiinay.
wara.
Mm.
Waa been baa la yidhi. Waxaa lagu leeyahay Maakhir State bar bay ku leedahay, Khaatuma bar bay ku leedahay, Awdal Statena bar baa loo waday.
Yaa u waday marka?
Halkaa iyo wuxuu ka soo degay halkaas waa la isla wada ogyaa la yidhi. Waxaan dee guuxiis watay unbaa waxaa la yidhi og waxan waa sheeko waxaa la yidhi la ogyahay intaasoo meelood baa hubkan loo wadaa.
Kaaba hubkaas wuxuu u socday Xasan, waana la qabtaa, anaa ku haya warkiisa.
Haye.
Xasan iyo nimankaasna isma arki karaan. Marka haa, waxaa weeye halkaas hubkaas nimankaa ninkaasaa loo waday.
Nimankii Puntland.
Asagii dacwu waxoogaa hoos ka bilaabo, wuxuu yihi Turkigiibu wuxuu yihi nimanka anu hub iima soo gaarine la hadlo u cagajugleeya, xoogaa cagajugleeyaa socota, ma fahmaysaa?
Ah.
Niman sii deynaya hubkaasna ma aha.
Waaba hub bilaasha inaad gacanta ku dhigeen, miyaad sii dayn lahayd adoo hub bilaasha gacanta ku dhigay?
Bay baa soo samaysanaya, sii sheekaystaya.
Marka kaabaysaa weeye meel Somaliland la yidhaahdo iyo Khaatumo iyo wax meel u socda male, meeshaas Boosas hubkaa ka degaya.
Ha inaadeer, wallaahi meelo badan baa waxaan ka maqlaayeen hubkan waa siyaasad kaluu u socdaa in Maakhir badh la siiyo, Khaatumo badh la siiyo.
Annagaba hadda waxaana ku eedeynayay in Somaliland taanu wadno fahmaysa.
Adu ma reer Puntland baa tahay inaadeer?
Marka meelo badan dadka waa la kala eedeynayaayo, waxaan lama dhegeysanaya, laakiin hubka bill of ladingiisa iyo waraaqihiisa Xamar buu u socday, halkaa federaalka u socday kowdhe. Xamar iyo nimankaasina hadda isma jecla. Bill of ladinga midda kale dee annaga hadda maba qabnaba colaad Somaliland, maba qabnaba, xaggee noo gelinaysaan? Waa dagaal, waa dhamaatay barnaamijyadii, siyaasadda waa isbedeshay. Maxaa naga galay annaga colaadda ba Somaliland geli maynaado.
Wallaahi waxa weeyaan waa itixaan iyo waxaan arkaya Fiqi oo ka cararay meel lagu weydiinayo oo la leeyahay hubka ka waran.
War anagu hadda inima soo socono kaaboy, maxay naga rabtaan?
Wallaahi inaadeer waa uu iska dhul colaadeed buu iska noqday barigaasi haddoo ma aqaan dhinacay u dhici doonto baashaniyo weli baasha weli nabad lama kala qaadaniyo. Maxaabiis baa weli Laascanood la iskaga haystaa, weli waad arkaysaa Ceeri Gaabo dee waxa ka socda, weli meesha calan cad lama taagin oo dee nabad lama qaadanin oo nabad laguma heshiinin oo gogol nabadeed weli maynaan arag. Marka waa nin kastooba qorigaaga degta ku sido, haddii lagu dilana nasiibka, haddaad wax dishana nasiibka weeyaan.
Yacni nabad ma jirto, beentaa maha taas.
Haa inaadeer, marka haddaa nabad la dee gogol nabadeed la dhigo oo ummadda la heshiisiiyo oo dhinacii loo tashadaba nabadda la keeno, haa, laakiin wixii waxaad moodaa in la siyaasadaynayo oo ummaddii holacan lasii raba iyo dagaalkanoo maalin walba waxbaa cusubniyo. Marka waxaaba laga dhigayba furin baaba laga dhigay goboladan bariga, hadda waaba iska furinba, waa waxay noqdeen goobo jabhadeed bay noqdeen.
Laguma jibaayad bay noqdeen wallaahi.
Waa ku dhammaadeen caruurihii iyo dumarkii iyo xoolihiiba way ku dhammaadeen niyo, waayo dee noloshu waxay kala gudubtaa markii ay dee dhulku isku furan yahay, dadku haba kala lahaadaan laakiin nabad lagu wada socdo. Haa, nabaddu waxa weeyaan guushay bar ka tahay. Guusha dhana lagu seexo waa nabadda inaadeer. Markaad nabad ku seexato, nabad kusoo toosto, dhibaatadii timaado kolley way dhacaysaaye nabad lagu xaliyo. Laakiin meeshan Soomaaliya waxaad moodaaba niyo inay hadda nimankii cumaamadaha sitay iyo koofiyadaha ee dee u kala garnaqi jiray faamiliyada islaaye iyo ninkiiyo naagta islaaye iyo meherada iyo dadkii loogu yeedhi jiray hadda dagaal ooga noqday.
Wallaahi billaahi tallaahi, meesha hadda ma fududa kaaba. Wiil yar baan galay, baakin baan gelinayaa gaari.
Haa inaadeer, marka waxa weeyaan niyow meeshaas ilaa nabad cad oo markhaatiyale oo la arkayo lagu dhawaaqo ama dagaal inta lagu dhawaaqo la kala bogsado oo qoladii laga reeyaa dhulka ka baxdo, anigu ma garanayo waxa u dhexeeya. Waa yacyacood, waa cabsi uun ku taagnow. Dee cabsi sidaad u taagan tahayna kaliya xanuun baa kugu dhacaya iyo indho xanuun iyo muruqyo xanuun iyo hurda la'aan iyo waali. Markuu qofku habeen walba soo jeed iyo difaac ku jiro. Marka weli nabad ma aragnaan leenahay, weli nabad ma aragno, mana soo dhawa. 19 calan baa sii gogo'aya, weli kala qaybin baa socota, weli colaadaa lasii beeraya. Marka
Haa. Waa dadkan.
Waxaan idhi weli bariga nabad, weli nabad lama dhawaaqin baan idhi barigoo dee nabadi kama jirto, waa goobo colaadeed baan idhi, qof walba degtaa qori u sudhanye.
Anugu waxaan la yaabanahay hubka intaan la eg walaalay yaa soo raray?
Wallaahi hubka inta leeg in adeer ma laha Soomaaliya la yidhi wallaahi.
Yaa iskale?
Soomaaliya ma laha, waa goboladan meelaha la rabo in la googooyaa hubkan loo wadaa. Hubkan xataa Awdal baa ka mida la yidhi oo loo wadaa.
Haye.
Waxaa la siinayaa Khaatumaa la siinayaa, waxaa la siinayaa Maakhir, kuwan kale hadda la leeyahay waa Maakhir iyakana. Marka hubkan waa hub un ka yimi bariga oo loogu talagalay waxan macal ciraha laftarkiisa og hadduu rabo waxan.
Waa laga yaabaa.
Ha.
Waxaan ku weydiiyey marka.
Waxan Soomaaliya shaqo kuma laha inaadeer.
Dhamaynaa marka ciraha soo dhaftarkiisa lagu dhamayn maayo dadkiisa.
Ma dad buu dan ka leeyahay inaadeer? Dad dan kama laha.
Wareedha Kuwiina waa ku salaamaya adiyo kaba nuuraba.
Inaad ro ka qaado, soo dhawo.
Kaa qaadna inaadeer.
Inaadeer waa dhawaay, waa idin salaamaya. Wareedha dee Soomaali haddaynu nahay beryahan waynu kala shakinayoo niyo warkii soo baxa lagu heshiin maayo, qofo meel buu la aadayaa. Ilaahay ba igu og.
Haye.
Inaad eray Xasan Sheekh Maxamuud dee waxna ma ogtahay waa iska goolaaftan iyo ku xumee, waxna waa dhabta markay tagto.
Haye.
Xasan intuu dad kale wax siin lahaa iyo hubayn lahaa, isagaa gurigiisii qiiqayaa oo Arsenal iska waabin lahaa hadduu wax dagaalamayo, ma garateen?
Haye.
Hubkan in adeer Azerbaijan iyo Turkigaa soo dhiibay heshiiskii berigii dhaweydu Xasan Sheekh la galay ee shiidaalkay daba socotay. Saad og tahay Maraykankii wuxuu rabaa Arsenal inay la wareegto meeshii la odhan jiray Soomaaliya, Muqdisho koonfurtii, ma garata?
Haye.
Maadaama Maraykankii uu arkay Soomaaliya in laga riixiday oo Turkigu meeshii uu galay, cadow ku cunaya ama ku ciideeye buu ka wadaa. Nimankii Arsenal inuu ku wareejiyuu rabaa oo ay qabsadaan.
Haye. Haye.
Ninkii Turkigu markaa wuxuu yidhi, war Xasanow, annakaa ku haa
Waxaan ka shakiyey. Waxaan ka shakiyey markuu laba beri meesha la yaalay ma waxaa sugayay kuwan Arsenalka inay qabsadaan.
Haa inaadeer, wallahi Maraykanku waa sidaa tabtii Afghanistan oo kale uu rabaa, ma garata? Dee wuxuu arkay meeshuu weligii damaacinayay khayraadkii hal mar Turkigiiyo dhac meel yar ka soo dhacay. Marka inaadeer cadow ku cunaya ama ku ciideeye buu wadaa Maraykanku. Turkiguna wuxuu rabaa nimankan in la dhammeeyo. Marka hub buu jir Xasan baa wax jilcisanoo meyde. Nimanka Turkigu waxay dhahan waan kugu xagarbaxaynaa nimankan iska xoree.
Haye.
Ee Xasan baa raglaan weydayo dee meesha reerkii degi jiray saddex meelood marka laga dhigo laba meelood ba Arsenaala.
Haye.
Inaadeer hubka marka halkaasaa loo waday. Xasanna hubkaa cid kale uma quudho, hadduu cid siinayo wacays cad uu siinayaa laftiisa hoose.
Haye.
Hubku hub wallaahi cabsi cabsiyuu ahaa, anaaba yaabayba. Nimankii Puntlandna dee hubkii soo celiyaa la yidhi, waa loo dhaarta.
Ma loo dhaafay?
Ha, waa loo dhaartay, waa loo dhaartay. May way celinayaan. Qoraal uu soo qoray baa jira nin wasiir ka ahaa Turkiga, ma garata?
Muxuu ku yidhi?
Wallaahi waa loo cagajuglay. Waxaa la Siciid Cabdulaahi Denayo, waxaad bilowday bayrad budhcadnimaad bilowdo, budhcadbadeednimaad bilowda.
Haye.
Haddaadan arrintaa hal baastoolad hadday ka maqan tahay, hal baastoolad markabkaa ma qaadanayno.
Haye.
Inaadan markaa Turkiga afaariisa lama geli karo. Danay qudhiisu caqli buu leeyahay. Hadda ninkii ciidankii maantii dhoweyd watay BMBF waa la xidhay, caawa Boosaasu ku xidhan yahay, ma garata?
Oo ilaah kugu dhaafsay, ma loo dhaaftay Deni?
Wallaahi waa loo dhaartay. Ninkii ciidankii watay hubka soo qabtayna waa la xidhay intuu xoogaa qaylqayliyey.
Haye.
Hubkiina inaadan waa la celinayaa, sidiisaa loo celinayaa.
Haye, intee laga keenayaa wixii la qaaqaatay marka ee lala orday?
May, wax saasa lama qaadanba, hubkiisu waa sidiisii, ma garata?
Haye.
Waxyaalo yar yar oo la qaadqaatayna ninkii sargaalkii ugu sareeyey dartii baaba loo xidhaa.
Kuwina waa ku salaamaya inaad
Haye.
Dee wixii hadda huburuurin baa jirto, wixii xitaa baas wixii oo dhan waa la celinayaa, ma garata?
Waa gartay.
In adeer markaa Xasan Sheekh Maxamuud inuu xoogaa munaafaqadeeyo dadka isku dira maahaane, isagu ma xagarbaxay walaa Maakhir walaa hadduu Somaliland la jiro. Berigii Muuse Ulaascanood ka dagaalamaya oo Muusuu garabka saaraya, ma garata?
Haye.
Odaygu markaa iska taageero waa iska xoogaa, laakiin oday hagarbaxaya maa wax quudhaya. Xasan lacagna ma quudho, wallaahi shilin ma bixiyo, uu iimaan la'yahay, hubna warkiisa daaba. Laakiin dadka uu istila unbuu odhanaya xoogaa dhowr boqol oo shilin soo tuuro.
waa reading kuwina inaad reading.
Haye, inaad qaado.
Aa ba ku soco.
Horta waa idin salaamayaa inaadan horta waxaa la arki jiray burcadbadeeda Soomaalida oo 10 sano ka hor la suuliyey. Inaadan maanta waxaa soo baxday maamul burcadbadeeda oo badii Soomaaliya oo waxaan ku iri maraakiibta isbaaraysanaya. Laakiin waxaa muraar dilaaca ah maamulka walba waa lagu yaqaanay munaafaqada iyo waxa weeye inay Soomaaliya lugaha ka jaraan.
Sida Somalilandba ma ayan dhihin de Somaliland banaankaasay tagto waa idinka go'na bay dhaheen mugta, laakiin kuwan waa idinla jirnaa, haddana lug walboo dowladdu kor u qaadaba way hoos bay ka jaraan mugta.
Hay.
Marka waxayba ka dhigeen meeshiiba laba qof oo waxaan ku iri kubad ku dagaalaysa. Dowladdii dhammeed waxaan ku iri hub ay doonatay oo ciidanka qaranka Soomaaliya loo waday ayay dhaheen waa bililiqaysanaynaa, waa qanimo. Yay ka qanimaysanayaan? Sababtii sheeganayeen hooyada federaalka, hooyo caruurteeda qaysanaysa oo cuntada ka daadinaysa maa jirta. Marka ina adeer wax lala yaabo oo waxaan ku iri meeshaa ka socda.
Hubkii hadda Dani hubki macelina hadda.
Dee qasab bay ku tahay in adeer, oo weliba xataa fadeexad waxaaba loo qoraaba ninka inuu dembiilan yahaba. Oo waxaan ku iri maamulkii 5 sano ka hor waxaan ku iri Puntland sida heerka Somaliland ay maraysay oo runta marka laga hadlo maamul laga heebeysto oo wuxuu ahaa waxay dhahaan socdaan, laakiin maanta waxba lagama dhegeysto. Maamulka Soomaaliya ugu liita Hirshabeelle tusaale, Jowhar bisay ka talisaa. Maanta Hirshabeelle Soomaaliya iyo Afrikaba uga sharaf badan Puntland, waayo adduunka in adeer ma yeelayo, looma dhamma yuus. Dee adduunka yuusku u neceb yahay maogta, qof yuusaya, maamul yuusaya oo waxaan ku iri wuxuu raban haddaa weydiisid maanta, waar Puntland maxaa doonaysaa, ma ku sheegayaan.
Haye.
Hadda iminka waxay ku leeyihiin federaal baan doonaynaa, at the same timena waxay ku leeyihiin lacag baan samaysanaynaa. Waxay faraha kula jira waxay dowladdu lahayd. Waxay ku leeyihiin waxaan samaysanaynaa baasaboor. Waxay kula jira waxay dowladdu ay lahayd faraha kula jira. Waxay ku leeyihiin migrationka dowladda u daba fadhiisan mayno, dee annagaa ka arriminayno, waa wixii dowladdu lahayd. Xeebaha iyo difaaca dalka dee waxay ku leeyihiin annaga. Xuduudaha Puntland ay leedahay anugu meelay ku yaalaan xuduudaheeda garan maynee, waxay ku leeyihiin dowladda Soomaaliya imaan karta. At the same time waxay leeyihiin federaalka ha lagu dhaqmo. Marka ina adeer meel ay u socdaan iyo meel ay ka socdaan lama. Somalilantaa go'day oo waxaan ku iri mar hore tiri dowlad baan ahay, wallahi iyo Puntland Somaliland baa dhow, waayo Somaliland waa garanaysaa waxay doonayso iyo waxay rabtaa garanaysaa moogta.
Waa
Waxay ku leedahay dee beri baan maaragtay qatalmo oo aan isku imaanayo, haddana kuma doonayo dowlad gooniyo ahee iigu dhawaaq ama waxa weeye iska kaydaa.
Waa
Laakiin kuwan waxay ku leeyihiin waan ku doonayaa, haddana kuma doonayo.
Haa.
Dee meel aan u raacna waan garan weyn inaan
Shaqaynayaan, kulama shaqaynayaan.
Haade haa, hadda ayaan dhaweyto hubka hala cafiyaa layidhi moogta, way diideen ayaga. Adduunkii warqado u qoreen, waxay dhaheen yaa la cafinin. Deen cafintii bay dowladdu iyo waxa weeye markay ku guuleysanaysay yaa laga cafin bay dhaheen. Bal fiiri, waa dowladdii ayagu. Hadda su-aal baan ku weydiinaya inaad arko weyne siyaasaddan waa falanqaysaaye. Siciideni maanta wuxuu doonayaa 2026 inuu madaxweynaha Soomaaliya noqdo. Kaba dhigba inuu Xasan Sheekh Maxamuud uu ka adkaado berito madaxweynaha Soomaaliya markuu noqdo, ila dowladdii waxay u baahan tahay in wax la dhaqaajiyo, hub la keensado, wax lala soo dego, imkaaniyaad kale la keensado, soo maa? Meeshiina waa federaal oo fawdo adaa hore u bilaabay. Maamul walba Soomaaliya dee waa adiga garanayo, bad bay leedahay, maamul walba bad buu leeyahay iyo deked. Haddii iminka Jubbaland wixii dowladda Soomaaliya ay soo iibsanayso Deni madaxweynaha u yahay, haddii badda ka isbaaraysato, Galmudug ka isbaaraysato, Hirshabeelle ka isbaaraysato, yow xukumayaa dee asagu? Maxamar un ilaa waxa asagaa shala bilaabay. Marka dadkan in adeer aqliga dameerka leeyihiin waxa weeye meeshan waxay doonayaan inay ka dhigaan RSF.
Waxaaba soconaynaa kuu sheegaa waxyaabaha ay Soomaalidu inay iska dayso ay u baahan tahay. Ninku markuu siyaasi yahay, qofku markuu siyaasi yahay wuxuu rabaa inuu bulsho uu u faa'iideeyo, uu roolgareeyo, uu waxbaro, uu ka dhigo loo saaro qofku siyaasi yahay. Marka waxaa aniga isu kii qaban weyse, marka adigu madaxweyne taa kulama shaqaynayo. Haddaan dhaho aniga hadda markaa madaxweyne taa adiga kulama shaqaynayo, aniga beri adiga kula shaqaynaa?
Waa maya.
Su-aashu waa maya.
Yeah.
Marka waxay noqonaysaa sheekadu jugjug meeshaada joogay noqonaysaa.
Ina adeer waa loogu talagalay.
Dalkii wuxuu u socon laayahay siyaasiyiin ayagu toodii isku haysta Oo tii danta guud iloobay, ma fahanti?
Mhm.
Dantii guudaa la iloobay, toodii hoose ayaa la isku haystaa. Haddaad saa ii yeelayn, anigu kulama shaqaynaayo. Haddaada saa ii qabanayn, anigu kulama shaqaynaayo. Iyo haddaa adiga yeelaynin, qasab maaha, waa iska tegi kartaa.
Dan shaqsi wey, dan shaqsi wey.
Maba baahniba. Marka fiiri, wax tanasulaada ma laha dhexdooda, wax tanasulaada ama qof ma laha.
Mhm.
Qofku markuu tanasulo ayaa horumar la gaaraa. Labada qof markay arkaan inay qir iyo qir isku yihiin, qof baa tanasula.
Mhm.
Laakiin siyaasiyiinteenu waxay taqaanaa ma tanasumayse, isku jiqsi jiq isku sii.
Ina adeer, wax yaran ku xasuusinayaayo, meeshaan maamulkan wuxuu ku aas-aasmaba, wuxuu ku aas-aasmay horta masayr oo Somaliland dhinaceeda ah oo ah dee ayaguba waa kuwa wax samaystee samayso kowtaa. Midda labaad oo ku asaasma waxay ahayd in caqabad looga dhigo Soomaaliya mustaqbalka, haddiiba lacala isku timaado inay caqabad ku noqoto oo waxa weeye fartii taagtaba ay jebiso. Tusaalan ku siinaya, Soomaaliya waa tii burburtayoo la kala tegey, kadibna 2000 laiskugu soo laabto, Cabdiqaasim nin la oran jiray oo madaxweyne noqday. Adduunkay waraqado u qoran oo maamulka beriga Soomaaliya la oran jiray marka Soomaaliya laga reebo waa Puntland buu ahaayo. Waxay dhaheen ninku waa Ikhwaan Muslimiin, waa argagixiso, waa kaa islaamaha oo maaragtay ajnabiga wafdi u dira ma salaamo, waxa weeye nin Aqwaan Muslimiina weeye, Soomaaliya halis buu ku yahay. Ninkii
Laba tuur waa kiis casile.
way la dhaadhaceenoo waa kii dee xilka maaragtay ka tegay oo ayagaa la wareegay. Marka Cabdilaahi Yuusuf waa kii Allah u naxariistee, waana ninka runtii ugu daacadsan weeye waxa Puntland soo maray. Waa kii Etoobiyaan keenayoo wadankii qarribay oo gubayba.
Waa kaa qaada qaali Jamaal.
Markii Cabdilaahi Yuusuf meeshii ka baxa, waxaa yimaaday Sheekh Shariif. Ogaawi ah, Cabdilaahi Yuusuf haddaa xasuusatid, naf iyo maal waxay hayeenba way u horeen, si wanaagsan bay ula shaqeeyeenoo ilaa Xamar waa kuwii ololiyey.
Waa sax.
Ma garanaysa inaadan oo shirkadda Hormuud dhulka dhigay, waxaan ku yiri Xamar oo dhan bar dhulka dhigay, Itoobiyaanka u adeegsaday. Markii lasoo laabto Sheekh Shariif ku guuleystay, waa kuwii ka saxiixday waxa la yiraahdo Puntland above the law, Puntland sharciga way ka sarreysaa waxa la yiraahdo, oo ah Garowe 1, Garowe 2, Garowe 3. Waxaa ku qoran in aad hadda akhrisid, Puntland sharciga way ka sarreysaa, dowlad walbo imaan doonta waxa weeye Puntland baa first ah. Markuu u saxiixay, haddii kale waxay dhaheen annaga ma idinla shaqaynayno. Sheekh Shariif wuu fikiray, wuxuu yidhi wax walba maadaama dowlad curdun aanu nahay, inta wadadii Cabdiqaasim la marsii lahaa dowladda, waxa weeye waa inaad maaragtay sibir baa ka qaraaratay, waa inaad u samaysid. Wuu u saxiixay. Markuu u saxiixay diyaaradda ayraboorka Garowe, wuxuu ku yiri Cabdiraxmaan Faroole, haddaa xasuusatid, waa dameer, meeshiibu ku caayay. Oo waxaan ku iri markuu meeshii oo waxaan ku yiri Sheekh Shariif ka soo baxay Xamar, intuusa gaarin buu oo xiriirka u jaraba oo yiri dameer dhintay weeye, mana la shaqaynayno, umana qalmo, waa argagixiso.
Waa sax.
Sheekh Shariif wuu baxay, Xasan baa yimid. Xasan 2 bil xataa lama shaqaynin, sidii uu 4 sano oo wuxuu la qaata dagaala. Waxaa yimaaday Farmaajo oo Daarooda, 5 sano iyo bar uu joogay Farmaajo, dagaal iyo waxa weeye rafaad.
Dhiiqaa lugaha kula jirtaa kasoo Fallada ka soo bax anoo dhiiqaa.
Haa. Weliba waxaa kaaga daran kuweyney, waxaa kaaga daran lacagta reer Puntland lahaayeen 65 milyan oo uu dadkii masaakiinta ka aruuriyay canshuurteeda ayuu inta qaado Xamar geeyey. Wuxuu yidhi waxaan meeshan Xamar anigu u imid inaan Farmaajo rido. Bal eeg, Farmaajo inaan ridan u imid, inuu madaxweyne noqdo ma aha.
Haye.
Meeshii Xasan buu ugu codeeyo, waa Xasankii uu la dagaalayay. Meesha inay waalan tahay eeg, Xasanku 2 sano ka hor la diriiray ayuu haddana hadda u codeeyey. Xasan markuu yimid, can you imagine?
Nimanka way waalan moogta siyaasiyiinta.
In adag weynay ka waran, ma rumaysan kartaa Xasan markuu u footiyey wuxuu ka rabay ra'iisul wasaare? Xasan wuu u fiiriyey ninkan inuu yiri waxba u qalmin uu arkay, wuxuu yiri uma qalantay ra'iisul wasaare. Xamsuu ka dhigtay. Haddaan ku dhaho ka waran, hal bil xataa lama shaqaynin, wuu la dagaalay. Marka taariikhda ma jirto Puntland dowlad ay la shaqaysay.
Naga.
Marka ma waxay doonayaan ayaga maamul ayaga ka yimaada, nin ayaga ka yimid oo Majarteena inuu Soomaaliya madaxweyne ka noqdo si ula shaqeeyaan? Dee inaadan waxaa ma shaqaynayso.
May, waa inaa la shaqaysaa ummadda.
Waa inaad la shaqeysaa ummadda si adi lagula shaqeeyo.
Shaqaynayso inaad keligaa meel istaagto.
Ha. Exact, yes.
Hadda waa lagu arkayaa qofka keliya dhibaatada wada in adiga tahay.
Ha, marka hadda adduunkii
Kaa tashanaysaa, ma fahamtid?
Hadda adduunkii wuu arkay in adeer kuweynay in waxa weeye meeshaan ay noqotaba dee meel fawdo, waxba lagama dhegeysto. Berigii la dhihi jiray Xasane waa fiiriyey, sidaan u eegay, waxba kama qoro, ha qayliso, ha buuqdo, no xiriirka u jaraba. Wuxuu yidhi idinkaa soo laaban doona.
Waxaa la iigu yidhi Xasan Sheekh ma dhowr jeer uu Dani soo wacay, uu kala hadlaya la yidhi hubka hadda.
No, no, never, never. In adeer waxaas been weeye, waxaa been weeye, waxa lagala hadla ma lahan. Hubka waxaa iskale in adeer dowladda Turkiga waa qeybsan yahaba. Boobayaasha culus oo taawga ugu weyn yahay iyo maxuu ahaa qoryaha hubiya waxa iskale ciidanka dowladda Soomaaliya. Taangiyada iyo waxaan ku yiri beebayaashana waxa iskale Turkiga iskale. Oo waxaa jira meesha la yiraahdo Shabeellaha Dhexe, aeroboor iyo waxa laga dhisi rabaa deked iyo xaruntii waxa weeye dayax gacmeedka Turkiga. Meeshaas baa marka lagu sifeyn rabaa 100 kilomitir oo isku weera ayaa Turkiga ugu talagalay inuu meesha ku sifeeyo oo ciid.
Intee laga dhisi rabaa?
Waxaa laga dhisi rabaa meel Cadale la yiraahdo oo Xamar u jirto 50 kilomitir oo xeebta.
Cadalo waa aqaanaa, Abgaalkaa degaa.
Ha, Abgaalka, ha, meeshaasa lagu xoreynaya.
Ha.
Waa xor meeshu, laakiin waxa weeye baadiyaha waxaa jooga nimanka argixisada. Marka 100 kilo.
Ma Turkiga meeshaas laga siiyey dhul?
Turkiga laga siiyo dayax gacmeed buu ka dhisaa meesha dayax gacmeed laga rido.
Haye.
Marka meeshaasaa dhul laga siiyey. Meesha haddana meel u dhow oo la yiraahdo meeshan waxaa la dhahaa tan Cadala waaye, meel Warshiiq oo waxaa jirta iyadana laga dhisi rabo deked, maadaama magaalada Muqdisho ay lisku batay oo ciriiri noqotay, in laga guuro meesha oo dekeda banaanka looga saara magaalada.
Haye.
Iyo aeroboort ayadana laga dhisaya baadiyaha oo kasii shishaysa.
Haye.
Waa la dhagax dhigaba waxa dhan iyo wadooyin highway oo isku xira oo baabuurtan qaraabka Xamar marka laga saaro baabuur casriya la keeni doono oo ka shaqeysa wadada highway oo waxa weeye hore iyo gadaala iyo aeroboorka isku xirto. Marka dhulka dhan si waxa weeye loo sameeyo waa in argixisada laga saaraa meesha 100 kilomitir oo isku weera.
Marka hadda ama waxaa hargagixisada loo wadinaya oo la rabaa Somaliland lagu soo weeraro.
May, inaa Somaliland lagu weeraraya. Somaliland yaa ku weeraraya? Somaliland iyo dowladda federaalka waxa udhexaysaba Puntland baa udhexayse, xagee laga soo weeraraya?
Maya, hadda baryaha
Soomaaliya, inaad Soomaaliya si waxa weeye inaad Soomaaliya kuweynay Soomaaliya si horumar u gaarto in maamulkan waxa weeye Puntland, dowladda Soomaaliya, nin adag oo Xasan ka adag oo Daarooda inta yimaado, maadaama kaar qabiil ay xogan doonaan, nin aan jixin jixin oo Daarooda inta yimaado oo hub taangiye iyo diyaar la soo dego inuu xoog ku jira weeye oo systemkaas Puntland ka dhisan la bedela weeye sida daacadda ah. Markaasna waxa weeye oo xuduudkan ay sheegaan Puntland xuduud beri iyo badi le war haddaan ku dhaho ciidan federaal booliisa ma tegi kara meesha.
Haa dee waa ma tegi kara, laakiin waa iyaga ismaamuli karee hadday
May, isma ma inaad adduunka kuwiinay xaggee ka shaqeysa inaad maamul federaal baan ka mid ahay, wax dowladdii Soomaaliya ka socdana ma imaan kara. Adduunka xagee ka shaqeysaa? No, ma shaqeyso. Marka
Dee waxay leeyihiin meesha adduunkii de horta dalkii wuxuu noqda qabiil buu noqdaa, kuu sheegay. Nin walba dee meesha hadda waa kaasaa Xasan Sheekh wuxuu u dhisay waa Cadale uu dhisaya iyo Har Sheekh uu dhisaya, waa dhulkiisi uu dhisayo waliba waa dhulkii Abgaalku Wacaysluu degay wey waxa uu hadda dhisaya Cadale.
Wax islama degaan.
Wacayslaha degay Cadale, Har Ceel Sheekh iyo waxaas.
May, waxaa dega Galmaax baa dega.
Galmaax iyo Wacaysle maxay kaliya inaad
Waa isla Abgaal weeye.
Haa dee marka waxa waaye asagu hadda dhulkiisii uu dekado iyo adduun iyo ka samaynaya.
In adeer kuwiinay hadda in adeer kuwiinay su-aala ku weydiinaa, kuwiinay boqortooy, su-aal baa ku weydiinaa in adeer.
Su-aasha waxaan ku weydiinaya waxaa weeye dekad caalamiya oo waxa weeye caasimadda Soomaaliya horta hadda meesha ku taalla uma qalanto, oo magaalo 4 milyan ku dhawaad ku nooshahay, ciriiriya oo Xamarta in la dundumiyo wey sida saxdaaba oo laga guuro, oo waxa weeye caasimad Soomaaliya uma qalantaba, waayo wado maantay oo
Simaago inuu ka dhisan yahay dee maaragtay dhulkan weyn ay haystaan inuu kale ka dhisi karaa, laakiin
Aan ku fahamsiiyo in adeer dhinacan Daynile baddu ma marto, dhinaca Daynile baddu ma marto, lagama dhisi kara deked. Marka deked si loo helo waxa weeye dhinaca kale waaye, waqooyiga Muqdisho weeye, koonfurta ma ahan, waqooyiga Muqdisho noqonaysaa. Haddana waxa weeye si oo airport loo dhiso, airport haddana wax dhinaca loo dhisi karin kuu sheega waxa weeye dhulkii beeraha weeye oo dalag uu ka soo go'ayo oo caasimadda ku xireed weeye. Dhinaca waa Shabeellaha Hoose weeye oo dhinaca Muqdisho. Marka macquul maaha in airport laga dhiso, dadkiyaa ku badan oo meel walba waa la degan yahay, laakiin dhulkaas waa dhul bannaan.
Haye.
Dhulkan Cadale oo Abgaalku degan yahay dhul bannaan weeye oo xeeba ilaa Mudug isku xiran oo cid degan ay jirinin weeye. Laakiin dhulkaa waa dhulka dirtu deganeed, niman la yiraahdo Bimaal ay aad u degan yihiin oo waxa weeye beera ku leeyihiin iyo jireertii weye iyo Hawiyaha kale. Marka waxa weeye meel bannaanba ma lahan. Marka dhulkaana dadka ka guura lama dhihi karo oo waxa weeye beerihii baa ugu yaallay, intaas hektar ba ku taala.
Haye.
Marka dhulka ma ahan abgaalnimo inuu dhisayo ee dantiibaa baday dee meesha keliya ku habboon weeye haddii caasimadda xataa la fogeynayo in laga dhisa weeye, istil dhulkan Abgaalku degan yahay.
Waa sax.
Waayo meel wanaagsan baa ay aad meel u wanaagsan bay ku yaalaan dhulkan oo Abgaalku degan
Soomaalida mid baan ku sheegayaa marka inaad
yahay.
Soomaalidu sidaa wax u aragto ma arkaanoo ma aragto, yacni intuu dalkii qiimeeyey ayuu is yiri alla ilahay meeshan baa bannaan, ma fahanti, oo dhul bannaan iyo bad bannaan. Waa ogahay aniga Cadale Shashaq waa dhul qurux badan, aad u qurux badan oo carra cad.
Aad bay u qurux badan yahay, haa.
Aad ay qurux badan yahay. Anigu dee dhulkaas waa mar waan tegay anoo yaroo babyaan tegay weliba oo maaragtay weliba maaragtay Cadale iyo Sheekh Sheekh iyo waxaas dhan waa tegay.
Ma tagta dee? Maasha Allah. Cadale waxaa ku yaalaba geedahan ma garanaysaa oo Yurubtan hadda aan ku arkaba oo waxaan ku yiri geeda khatara ku yaalla.
Saafkaa ku yaalla. Marka waxaa weeyaan waa dhul qurux badan oo cad oo carra cadaan.
Carasan way, haa, haddaa ku fariisatid wasaq kaa soo raaci mee.
Kaasoo gaari mayso, waa carra cad oo nadiifa. Anu waxaaba ka cabsana carrada inay gurtaan baa
Way gurtaan, Turkigaa gurtay. Laa ilaah, war ma haysid.
Carrada gurtaan ama ka baqaa.
Waar war ma haysid dee, Turkigaa gurtay dee inaad goormuu bilaabo 2005 bilaabo.
Walaa ma gurtaa?
Wallahi wuu gurtaa wallahi. Meelaha iskuullada daagiska ku shubtaa oo ma garanaysaa meelahan oo carruurta ku ciyaaraan.
Haddee maga waddankiisu geeyaa.
Wadankiisu geystaa, maraakiibu ku raraa.
Gabaraa hadda maalinteed igu dhehaysay gabar Soomaaliya waxay igu dhehaysay malaaya waan ka soo gatay tir dhowr jeer, gabar saaqa igu dhehaysay oo Turkiga ku nool. Aan dhowr jeer waxay tiri nin oo dukaan weyn haysto oo Turkiyan malaay macaan ka soo gatay tir. Markaasaan dhahay tir maalin dambe aan weydiiyey tir ma malaaygan inta ka keentay? Markaasuu igu yiri Soomaaliya ka keenay. Raqiis ka Turkiga uu ka raqiisan kan Soomaaliya ka raqiisan.
Inaad sameeyaan ma taqaannaa Thailand iyo
Sheego dalka horta khayr Allaha siiya Xasan Sheekh, dalkii dhan waa iibiyey. Dal ma jiro.
Turki muxuu sameeyaa ma taqaannaa kuwiinay?
Haysano wuxuu taraysa ma lehe, dalkii oo dhan buuba iibiyeyba ninkan kowdhe, khayr Allaha siiye.
Turki muxuu sameeyaa?
Intan in Ilaahay naga qabto, Ilaahay inuu kuwan horta naga qabtaba, kuwaan Ilaahay maaragtay meel kale ha u wado, ma fahanti? Kaba Allaha ka saara kuwaan, maxaa yeelay dalku waa gadeen, dhulku waa gadeen, badda waa gadeen, macdintu waa gadeen, shidaalku waa gadeen. Hadda waxay taagan yihiin naftooda saliyeeyaana taagan yihiin. Waxaa la yaab waxaa wuxuu salaamayey madaxweynaha Turkiguu salaamayey Xasan Sheekh, markaasuu saas leeyahay: "Asalaamu calaykum." "Calaykum assalaam. How are you?" "I'm fine. And are you good?" "Yes, I'm good." Yani waxaan la yaabay yani siduu maaragtay uu la leeyahay.
Excited u yahay.
You have to be told. Waddan waxaa tahay shidaal leh, waddan waxaa tahay dahab leh, waddan waxaa tahay bada leh, waddan waxaa tahay Turki ku tiirsan Turki go'doon ah, go'doon ah oo adduunku go'doomiyey ayuu Soomaaliya ku soo cararay.
In adeer haddee kuwiinay kuwiinay ninku Hadda ninku wuxuu madaxweyne u yahay in adeer ninkan maaragtay isbaarada u dhiganaya.
Saasuu leeyahay, saas dhahay, acuudu billah ilaa
Hadda fiiri in adeer ninku madaxweyne wuxuu u yahay nin waxaan ku iri haddii Soomaaliya iyo Kenya isqabsadaan Kenya u hiilinaya. Dad wuxuu madaxweyne u yahay haddii Itoobiya iyo Soomaaliya isqabsadaan Itoobiya la jira. Marka ninku inuu madaxa hoos aadiyo waa lagu qasbay. Marka dadkaagii baa kaa soo horjeeda kuwiinay, maxaa la sameeyaa hadda inaad
Doonaha iga soo horjeedaan. Ilaahow maa qoorta inta layga saaro gowrac lagu dhufto, maxaa kugu dhacay?
Ani nin khayrkay muu sujuuda waxaa waaye.
Ina adeer kuwiin haddaad taariikh ku haysid, ninkii dictatorka ahay, Allah u naxariistee, Siyaad Barre, nin xoogay wuxuu ahaa sida lagu sheego oo xoogay dhinaca qaabka ku adadag buu ahaa sida la sheego. Marka berigii SNM-ta iyo waxaan ku iri SSDF ta ay soo fariisteen ee Burco qabsadeen, SNM-tu Berberana la wareegtay, Hargeysana, Baligubadle iyo Hargeysana iyo waxaan ku Gabiley soo gashay iyo Hargeysa meelo kamid a, ayaa waxaa dhacday in uu Jabuuti lagu kulansiiyey ninkii Etoobiya oo Mingiste iyo asaga. Wax aan looga bara buu sameeyey oo madaxa u raariciyey oo wuxuu Siyaad Baraa madaxa u raaricinaya Mingiste, waxaana keenaya dee dadkii asaga markaa la dhashay baa waxaan ku iri meel walba ka soo galay.
Kana hadda waxaa lasoo qoray Turkigii sug balan akhriye 24 saacadood loo qabto.
Yaa soo qoray?
Waxaa soo qoray Somaliland Republic ayaa soo qortay.
Maxay soo qoreen?
Waxay soo qoreen Somaliland Republic aa soo qortay. Waxay soo qoreen in ka badan 24 saacadood kadib weli si rasmi ah cidna uma sheegan milkiilayaasha markabka sida hubka ay qabteen Puntland. Dowladda Soomaaliya ayaa dowladda Turkiga midna weli kama hadlin. Wararka la xidhiidha maxaa la wararka la xidhiidha sheegashada markabka la qabtay ee hubka saaran yahay. Markabka ayaa caawa ku hoyanaya dekedda magaalada Boosaaso, waxaana la filayaa in maalinta beri ah ay Puntland soo bandhigto xogta ku saabsan markabka ee hubka saaran yahay. Weli ma sheeganba.
War aan ku siiyo.
Waxaa Turkiga soo sheegtay.
War aan ku siiyo.
Soo sheegtay oo malaha la leeyahay.
Horta wixii hub oo saaraay oo shamashuutaraha, qoryaha liifka dhaadheer la iyo wixii la degay.
Waa la kala carreynaa layidhi.
Laakiin wararka aan helayno waxay sheegayaan in maaragta lagu qasbay Deni in la yiri waxaa lagugu shaabadayn doonaa dembiile haddaada keenin. Marka saraakiisha dhan oo asagana soo xiri caawa.
Muxuu soo xirayaa saraakiisha?
Saraakiishii dhan, taliyihii badda oo Puntland, taliya ku-xigeenkii, raas caseerkii haystay, wixii dhanba wuu soo xiray, iyo ciidanka BMBF kii haysto dhan xabsigay ku jiraan caawa.
Kuwiinay u xiji, ugu xiji wiilkaaga u xiji.
Haye, sababa loo xiraa marka waxaa loo xira waay?
Waxaa loo xiray hubka ay baliliqaysteen, waayo waxaa Turkigu dhahday, sidaan maaragtay aan wararku helayno, baskooladu haday ka maqan tahay markabka la wareegi mayno.
Haye.
Marka arrimo fara badan baa jira.
Xiraa marka. Marka keena miyaa horta sheegay?
Haa, marka isagana sida ceebta iyo fadeexadda oo burcadbadeednimada si uu iskaga dhaqo ayuu madaxdii maaragtay ciidamada wutuu soo xiray oo yiri waa kaasa inaan daacad ahay camal.
Haye.
Marka waa fadeexad baa dhacday. Reer Puntland waxaa laga yaabaa shacab iyo waxaan ku iri madaxba waxay ku leeyihiin qaniimaan helno. Dowladdii Soomaaliyeed ay qaniimeysanayaan moogta. Waryaa Ilaahay yaqaan.
Ma ka baxda inaad gacli ma dhamaysat?
Inaad sii daa.
Wiilkaasi.
Inaadeer horta waa yaabanaya kuwiinay. Wallaahi waxaa la yaabanaa qofka waxaa weeye lagu taajgaraynayaa rabitaanka qofka markasta man yuxuba shaa factor dumi baa maqli jira. Qofka badanaa wuxuu ka hadlo calooshiisa wuu soo tufaa. Hadda ninkan dhalinyarada ah horta markabkan kaaga warramayaa, markabku waa degayaa, madaxweyne Danina meesha waa tegey. Askariga la xiray iyo saraakiisha la xiray uu sheegayo meesha dhowr nin baa qoryo beekeema dhalinyara la degtay reer baadiye iyo dadkii meelaha ka dhowaa.
Laakiin waa qalad inay ka celiyaan ay ahayd.
Maya, intaan la soo gaarin waaye iyo maarata college waxaa jaalisa dhacay waa qoryaha yarkaas small armiga waaye. Denina waa la daba tegayaa. Askarigii marka unugtaa watay baa hadda la xiray.
Haye.
Dho markaa taas waa wax Puntland gudaheeda ah.
Waxaa loo xiray miyaa?
Kuwiinay inaad
Horta u kaadi kuwiin leen u kaadi liyo.
Wax ka jira ma laha inaad wax ka jira ma lahan.
Horta bal u kaadi walaal, ii kaadi.
Shacab in adeer miyaa markabka kori kara? Kuwiinay wuxuu noo sheegaa eeg ma shacabka kori kara?
Walaal iga qaba kuwiinay ninkaan horta tus xiglada meesha leedahay.
Suginaada ha dhameeyo.
Siidaa saaxib Sayliciyow.
Fiiri, unugtii ninkaa watay misteegii dhacay Deni hadda waa loo kariyoki, taas waa gudaheeda. Markabkiina wuxuu yaalaa meesha la yidhaahdo Boosaaso, wuuna degayaa ku waray. Iska daa Soomaaliya, xataa Tarki soo magaala waddan weyn maaha. Annaga xiriir gooni leeyahay, dekada ganacsi ka dhisaya weyn waa saqashatiis, waa degan yahay waddanka, fahmaysaa? Haddaa hadduu leeyahay deyn mayno.
Daynina wallahi iska dhibin.
Fiiri noocaan oo kalaa hadlaaya, fiiri 180, fiiri badbaadada Soomaaliya ku jirta Puntland hubkeeda ay qabato, sababtoo ah waxaan u ahay mataqaanaa aday walba caawal geyn lahaa dhibaata waddanka lagu sameyn lahaa. Fiiri, sideed jeer baa degtay, sideeddii jeer baa calaamadahoodii Jilib bay yaallaan.
War bogo, hubkii ma degay? Hubkii ma degay qaniimadii?
War ii kaadin iyo ii kaadi, sideeddii huboo ka degan waddankan oo 4-tii sano u horreysay, sideeddiiba waxay yaallaan Jilib iyo Jamaame.
Haye.
Iyo Aadan Yabaal.
Iyo Aadan Yabaal bay yaallaan. Nik fiiri, hubkaani meeshaasuu degayaa, waa nooc kasta, qanimo nagama aha annaga, waa hubkaygiiyo noo degay, waa xaqii aan ku lahayn, meeshaasuu joogaa. Waxaa weeye Soomaalida baana looga badbaadinayaa khasaarada meesha ka dhacaysa, sababtoo koonfurta hadduu tago hubkaan Shabaab buu gacanta u galayaa.
Sayliciyow, ii dhiibay inaadan markaa.
Ukaadi, ukaadi, gacantuu u gelayaa. Waana ummad Soomaaliyeedna inaan ku qarribno uma qaadanayno Shabaabkaas iyo Daacish iyo waxyaalaha la mid aan ku garaacayna, ma fahmaysaa? Waxaa weeye waan hubkii u badnaa abid, waxaa weeye 22 taangi baa ku jira.
Waa arka taangiyada ku jira.
Fiiri, waxaan marka waxaa waaye wariidkii kaadiyo hayseelecisana dadtaada qabso haa dhamaystee.
Okay, ka baxday Sayliciyow inaadan Sayliciyow. War waxaan xifaaltan sida gabar ba u xifaaltamaysa meesha uu ka sheekaysanayay.
War gabar ha caytamin, ha caytamin, ha caytamin, ha caytamin dee, don't be play the game kaas.
Waryaa uu qiiraysan yahay kuwiinay ninkaane. Caadi caadi u qiiraysan tahay inaadan.
Ma qiira si dhegeysa dee, beentaas sheegaysaa, fiiri.
Caadi u hadlo, caadi u hadlo.
Waaye ka bax weeye soo gaabi dee.
Ha caytamaya aniga aniga idaa give me time xilligii sii kaas.
Hayo kasan xisiya bal hay.
Ha, maxaa la gelinaysaa? Hubkaan Cali baa qabtay iyo Nuur baa qabtay, ma hubkaan baa sharci buu marayaa, sharci buu marayaa, ummaddaa laga badbaadinayaa. Waxaa weeye hataa Turkiga haddii lagala shakisanayo, fiiri ninkii baa maanta u jeetay, wuu cararay. Waxaa waaye qax kala garan waaye. Xataa haddii caawa uu Turki leeyahay kuri Turki, wallaahi bilaa ku weynay, wallaahi ma sii deenin. Midda kale wuxuu soo ogay baa anagu weligay yaalahay.
Anu waxaan leeyahay waxaa i soo maray weligii xitaa ma imaan gadateen hubkaas oo kale ma gadan kartiin.
Fiiri, maya, waa hub international waay. Midda kale annaga mabana yaqaanaba, dhinaca kale u fiiriba, annagu baddan waxaan ku leenahay 1616 baan ku leenahay. Fiiri, badda Soomaaliya waxaan ku leenahay kuwinay 1612 kilomitr baan ku leenahay, ma fahmaysaa? 1000 waa Indian Ocean, 600 waa badda cas. Wallaahi billaahi tallaahi 12 maraakiib Amerikaana intii la qabto iyo Qatar iyo mataqaana Ingiriis baa lagu baadi jiray meeshaas, waxaa laga qaadi jiray. Fiiri waniyahow, cunaqabateyn caadi raashinka.
War ninkan burcabadeednimo ku faanaa de waa dembiile kuwiinay.
Salaamu calaykum kuwiin oo ku salaamay.
War fiiri, war ninkaan fiiri
Puntland wax fiican bay samaysay horta, maasha Allah.
Horta ka baxdee kuwiinay, hadalka
Marka Soomaaliyana
Hadalkan war dee
anaa lahaa de kuwiinay.
waa ku weynay ninkaan muxuu yahay?
hadalka soo gaabiya dee, wareedhe, idinkuma idinkaa meesha haysta.
Waa ka baxay, waa ka baxay, waa ka baxay.
Hadalka soo gaabiya dee, alla yahdeehu.
Okay, sii daa marka dee anaa hadalka lahaaye. Horta ninka
Malihid gabadhaa iskale, gabadha, gabadha, gabadha sii.
Adigu sawdigii horey u hadlay, adigu sawdigii horey u hadlay.
Warniyo soconiyo, war hadli maysida, gabadha
or haddan hadlayaa ii dhiibde inaad ka baxde.
War may markii horaad hadashay, hadalkana siiya.
siiniyo.
Orde kuwiinay meesha idabu yaal inaad kuwiinay.
Waa qaado, qaado, hawd hawd, qaado walaal.
Ma hubkuu difaacayaa kuwiina ninkan?
Maya, anaa lahayd inaadan waxa
Kawinay hogaami,
Hawd, hawd,
weeye
hogaami, bal kala habee kawinay.
hawday qaado.
ninku inaadan been buu sheegay aan ka dabageeyey waa ka jeexjeexayaa isu.
No, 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 Iqbaalay qaado.
Walaalo, horta waxaa weeye waxaan Ilaahay baa xaq baa
Iqbaal anaa ka soo horreeyey, Iqbaal anaa ka soo horreeyey.
Kuwiinay anaa leh inaadan iqbaalay sug inaadan.
Ruuxo malihid nidaam.
qaado qaado waaye.
Waa mahadsan tahay.
Mali maqlaa.
Horta kuwiinay inaadan waxa weeye
May laguma maqlo kawinay, laguma maqlo, laguma maqlo.
Inaadan dhegeysta ha khasbinin.
Aye, aye.
ninkan waxa weeye meesha hadda soo koray oo burcabadeednimada u hadlaya horta waxa weeye been buu sheegay. Wuxuu yidhi dad reebaadiyaalaha markibkii koray. Horta caqliga waxa weeye mooryaanta meesha haysatay tilmaamaysaa. Waxaa meesha koray waa ciidamo Imaaraadku tababaray oo BMBF la yiraahdo oo markabka si sharci darro ah ku soo afduubay, ayagii yaraa la degay oo waxa weeye intaasoo maaragtay qoray la degay iyo hub rasaastoodii. Waxa weeye markay meesha degsadeenna shacabkii baa kala boobay.
Imaaraadku wuxuu meesha nimanka u samaystan waxay tahay inuu ka dhigo Soomaaliya sida Suudaan uu ku sameeyey oo nimankan jid iyo jihadiidka ah oo la yiraahdo RSF, sidii oo kale uu Puntland horta u adeegsadaa. Markabkanna waxaa ka dambeeyey isla Imaaraadkii weeye. Caawana waxaa ka sheekaysanaya waa Imaaraadka iyo Turki weeye. Xasan Sheekh Maxamed nava inuu Puntland iyo waxa weeye Siciid Deni oo caadaystada inay badda isbaara dhigtaan oo ninkan hadda Saylici ugu qoran tahay oo caawa noo cadeeyo yidhi markab Maraykan iyo waxaan ku iri Faransiis iyo maraakiib caalami oo badda Soomaaliya maraysa ayaan ku afduuban jirnuu yidhi. Waxa aan la hadlayno waa dad noocaa u fikiraya weeye, caqliyadda waxa weeye ku jirta Puntland iyo dadka waxa weeye Siciid Deni taageersan, horta dadka nooca u hadlay u fikiraya weeye. Laakiin waxaa la yidhi nin cara igu shubay waxba igama bedelina calooshiisa i tusay. Waxa weeye dadka reer Puntland 20kii sano ee lasoo dhaafay iyo 30kii sano waxay ummadda Soomaaliya u sheegayeen hooyada federaalkaanu nahay, waxaas baan dhowrnaa. Horta maanta waxaa alxamdulilah ah in calooshoodii ay soo baxday. Haddii waddan shisheeye iyo Soomaaliya isqabtaan inay waddankaa la jirsadaan, haddii ay isqabtaan waxaa weeye Al-Shabaab iyo Soomaaliya inay Soomaaliya muxuu ahay kasoo horjeestaan, Al-Shabaab la jirsadaan. Horta taasaa caddaatay. Markabkaana iska daa inay la degaane, waxaa lagula xisaabtami doonaa oo maxkamad sugo uu noqon doonaa Siciid Deni wixii uu sameeyey oo waxaan ku iri markabkaas lagu qaqashaaday. Intaa haddaan taa uga soo dhaafo, maamulka Puntland Siciid Deni markuu
Haye, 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 idhegeyso. Fiiri, waxaad leedahay Siciid Deni wuxuu noqon doonaa maxkamad siduu noqon doonaa. Fiiri hadalkaaga.
Yes.
Waa inuu okay, halkaas ii dhig. Siciid Deni maxkamad suge ha noqdo hadduu rabo oo maxkamad ba hala soo saaro, laakiin hubkani Soomaaliya ma sheegan. Dhegeyso.
In adeer aan kuu sheega dee kuwiinay sababtaas u sheegan.
Ukaadi, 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 hay wareerin. Dhegeyso, dhegeyso. Caqligaa loo baahan yahay.
Kuwiina tuugnimaa lagu soo gudbiyey.
Soomaalida Soomaalida midaan ku nacay inaadan midaan ku nacay waxa weeye, waxaan ku nacay inaadan wixiina toos ma sheegaysid, inaad wax sheegtina waa aragtid. Waxaa la yidhi marka qof la maxkamadaynaayo, ukaadi, markii qof la maxkamadaynaayo waa inay dowladi kusoo eedeysaa wuxuu dhacay hubkaygii oo baddaas maray ayuu dhacay. Siciid Deni ilaa hadda lama haayo. Xamarna ma sheegan, Turkina ma sheegan, Imaaraad ma sheegan, Maraykan ma sheegan. Hubkan baastarka intuu ka yimid marka?
Aan kuu sheego kuwiinay hadda in adeer horta in adeer
Taargadii haddana Turkiga ku dhegsan tahay. Haddana caawa Turkiga uusan dhehaynin war markabkii anaa iska lehay halay soo celiyo uusan le
Hadda kuwiinay aan kuu sheego in adeer, kuwiinay aan kuu sheego, aan kuu sheego in adeer horta waa adiga ogaayo Soomaaliya in hubka muxuu ahaa loo fasaxay sanadkii dhaweyto hadda lasoo dhaafayey. Waxa adduunka aan laga gedi karin oo dowladdii Soomaaliya aysan adduunka ka gedi karin, maamul annaga naga tirsan oo federaalkii ku jira ayaa markabkii afduubtay oo burcad noqday. Taasaan laga gedi karin.
Markabka haaye, fiiri, markabka xaguu ka yimid?
Dee markab
Soo diray magaceeda maandheerta.
Dee markabka Turkiga ka yimid inaad
Turkiga, fiiri, Turkiga wuu sheegan lahaa meediyu.
Turkigu ma sheegan de ilaa hadda, ilaa hadda Turkigu ma sheegan.
ina adeerday.
Loo soo siiyey Xasan Sheekh.
Ilaa hadda Turkigu ma sheegan.
Xasan Sheekh intuu soo wactaba ma sheegin oo ma dhihin dowladda federaalka ma soo
Hubkan Somaliland.
Ukaadi, dowladda Soomaaliya statement ma soo qorin ay leedahay hubkaa Soomaaliba waxaa iskale dowladda Soomaaliya.
Bal su'aashaa weydii wiilka, bal su'aashaa weydii.
Ukaadi, ukaadi.
Bal haddii
Soomaaliya statement ma soo qorin ay leedahay hubka anaga iskale, Nuusu Ciidani uu dhacay, dowladda Soomaaliya Soomaaliyana iskale, hubkaas waa hub dowladda federaalka Soomaaliya u socdo, si degdega waynu kusoo fasaxaa ma dhihin.
Hadda in adeer kuwiinay kuwiinay Maya, kuwiinay in adeer hadda dhegeyso.
Turkigii ma hadlin oo headline-ka kuma soo qorin. Ma la iska saaraa Dani? Ma maxkamada la iska saaraa aan meel ka socota jirin.
Hadda kuwiinay Hadda kuwiinay in adeerday ma waxaa laga dhaadhicinaa oo saxaafadeed inta la qabto dowladdii Soomaaliyeed dad ka tirsan oo ku jira ayaa muxuu ahay burcad badeed noqdo markabkii afduubtay. Ni adduunka laga dha adduunka diblomaasi baa jira, qaab wax loo sheegaa jira. Dowladdu annagoo kale ma oo qol anta soo furana waxaa rabnan dhehayna. Turkina waa dowlad weyn oo sumcad leh. Waxa weeye hubkeenii ayaa maamul yar oo Soomaaliya ka tirsan wadada u galo afduubtay, inay la soo istaagaan dee waa ceeb.
Adduunka dee wax si yar adoo wax ku dhamaysan kartay.
Turkigu maya Turkigu wuxuu awoodaa inuu yidhaahdo waa burcadbadeed badda ka qabsatay markabkii aan u wadnay dowladda federaalka ah aynu u wadnay. Waa fiiri, dhegeyso, dowladdu siday u hadashaa jirto, dowladuhu siday u hadlaana jirto. Meeshan hubku waa la qabsaday, waxay ku tilmaami kartaa, ay ku shaabaday kartaa burcadbadeed ay ku shaabaday kartaa inay qabsatay.
Dee goorma lagu hadda waxaa loo qabtabaday war saxaafada hadda warar aan helayo sababta loo xirxiray
Queen waa ku salaamay. Anaa Queen, anaa reer Puntland balaysii Queen insha Allah
Kuwinay ma qaataa, ma hadla anigu kuwinay.
War inaad mudgal dee waa soo kufinaya.
De maxaanu gallaa?
Maya, waa soo kufinaya, sugdi. Sababta loo xirxiray ciidankii hubka bililiqaystay markabka mar horaaba la fasixi rababa inaad saakad hore la fasixi rabay ee Turkigaa yidhi ayadoo hal bastolad ka maqan tahay markabku ma dhaqaaqayo. Wuxuu ka war helay in hubkii la qaatay, hubkii fududay, boobayaashii iyo waxa weeye hubkii oo diiradda lahaa shamshuutarka in la degsado ka war helay, baskoodad intay ka maqan tahana markabku ma dhaqaaqaya layidhi. Marka waxaan si xiriiro hoosaa jira kuweynay, waxaa weeye adduunka dee saxaafad muxuu ah la qabto keliya ma aha.
Waxa weeyaan hoos ahaan uu Deni ula soo hadlo, yidhi markabka soo daa.
Si hoose dee Deni toos dee looma soo hadlaya. Deni maxaa lagala hadlaya inaada nin burcabadeeda adduunka xiriiriya jira xiriiriya.
Queen, waqtiga hadda aan kula hadlayo gaarigii shanaad baa la dejiyey, gaarigii shanaad.
Ee soo dhaqaaq maa la leeyahay haddaa.
Maya day inaadeer, sababta loo xirxiray oo ciidankii day ciidankii Puntland ugu sarreeyey sababta loo xirxiray waa ku qancin lagu qancinayo caawa Turki lagu qancinayo weeye, oo sababta loo xiray ciidankii Puntland kii ugu sarreeyey, ciidanka Puntland haystay BMBF, kii haystay waxaa weeye ee xeebaha, kii Raas Caseyr joogay, dhammaanta caawa xabsiga ku hoyanaya. Sababtaas lagu sameeyena waxaa weeye in lagu qanciyo oo maslaxo looga dhigo waxa meesha ka dhacay.
Inaad kuwinay aan qaata Adigu anigu aan qaata haddaba.
Markabkana waa la sii daynaya hadda inaadeer, marka hubkaas yaroo shacabka gacanta ugu laga soo arooriyo.
Bal waynu arkay, haye, ku soco ina hawdo.
Inaa horta dhammaantiin waa idin salaamayaa. Markabkan horta qaabka loo qabtay awalan Markabkan horta marka u horeysa waxaa qabsaday niman raaska jooga oo la yidhaahdo Siwaaqroon baa awalan qabsaday markabka oo qabaa'ilahoo kalluumaysatohoo, waana dhulkii budhcadbadeedu aad wax uga qabqabsan jirtay.
Queen ugu xijaa anigana insha Allah.
Markii ay markabka wuu xumaado, gudaha wuxuu bartanka u soo galay dee weliba xeebta Soomaaliya buu soo gaadhay, biyaha Soomaaliya gudaha wax badan u soo galay. Markay qabsadeen way waceen, waxay waceen dowladda Puntland. Dowladduna waa u timi. Intaan dowladdu u iman qoryay la degeen hub fududa. Markii meesha loogu tegayna ciidamada badda ee Puntland u tageenna way soo kaxeeyeen, waxay keeneen meesha la yidhaahdo Boosaaso.
Waa garta.
Hubka ilaa iyo hadda cid sheegatay ma jirto.
Waa garta.
Ilaa up to now waddan sheegtay ma jiro. Markabkan waxaa la sheegay in tibiskiisa markii hore muddo uu waday xaggan ilaa Masar iyo dhinacaasu kasoo ka yimi. Raadaarka wuu dansanayey, wadamo badan buu soo maray, raadaarka ma shidanayn.
Waayahay, hubkan ma marka ma waxaa loo waday boqoladan argagixisada loo waday?
Inadeer, hubkan horta argagixisadu dee meelay taangiyadan iyo hubkan culus kula degtaba male, laakiin hubkan sida la sheegayo dowladda horta Soomaaliyaa leh, laakiin waa hub suuq madow lagu soo iibiyey oo ganacsataa soo iibisay hubkan.
Waa gartay.
Waana suuq madow, wax official ahoo subara maaho, si dowlad waxay soo iibisay maa, ganacsataa hubkan soo iibisay. Suuq madowna weeye hubkan. Boosaasu hadda joogaa, cid haba yaraatee leh, suugag leh, dhishikayaal leh, shaamshuutare leh, faalguraye leh, aalagyo kale, hubkaa waa lala degay, waa la dejiyey.
Waa gartay.
Cid la xidhay iyo cid la taabtay iyo wax la xidhayna ma jirto. Hubkan markii hore nimankaa reer miyiga, nimankaa badda ku jira kalluumaystaa qabsaday, xoogaa hubo Ismail Armiya la degeen.
Iyagaa dowladda Puntland usoo sheegay, dowladda Puntland way soo hubkii way keentay. Cid nimankii la degayna ka keeni karto oo reer miyi ma jirto, kun wax hadday dhacaan. Hubkii marka ilaa hadda dowlad sheegatay ma jirto. Ciidamadii dowladdu u dirtay ee keenay baa la xidhxidhay. Wax caqligala maaha, ma xidhna, one person ma xidhna. Hubkiina small armigii iyo rasaastii oo dhan waa la dejiyey, hubkii waaweyn hubkii uu saaran yahay, ilaa haddana cid sheegatay ma jirto. Markaasoo xaqiiqaan idin sheega anigu ee ku socda waa idinka baxay.
Waa gartay.
Oo ciidaa walaal, qofka la yidhaahdo ma hadli karaa?
Waa hadli kartaa, ku soo.
Waa ku salaamaya dhammaan, waa idin salaamaya. Horta anigu reer Puntland baan ahay. Waxaan rabaa inaan ninka odaga hadda waa salaamaya, ninka ka horreeyey kasii horreeyay rabaa inaan ariga kala hadlo. Horta Soomaaliya wax dowlad yidhahda kama jirto. System Soomaaliya ka jira oo laysla aqoonsan yahay, adduunkuna sharciyad baa lagu wada joogaa. Annagu Xasan Sheekh ma aaminsanin. Hubkaasna waxay u socdeen niman ganacsato ah baa soo qaatay. Ujeeddada ugu horeysana in lagula dagaalamo qaybaha kala duwan ee Soomaaliya ahayd, qabiil bayna gacanta u geli lahayd. System jira oo federaal ah oo hooyadii Soomaaliya ah ee Puntland ah oo ciidan cirka ah, dhul kale wax walbana baa gacanta ku dhigay. Hubkaasna si sharci iyo baaritaan baa ku socda. Waaga haddii uu baryana waa lala degayaa. Aniga xogta aan kusin xog sax weeye, waa lala degayaa because hubkaan gacanta u gelin mayno Xasan Sheikh, ninkii aanu dastuurka ku aamini weynay oo ummadda Soomaali isu keeni weyno, hubna gacanta u gelin mayno. Hubka waa la degaynaa, Puntland baa iska leh, ummadda Soomaaliyeed baa lagu ilaalinayaa. Ummadda Soomaaliyeed in lagu weeraraa la diidayaa, in cid kale gacanta u gashaa la diidayaa. Haddii cid wax laga siinaya, beesha Xawaadle ee walaalaha iyaga ee dagaalamaya baanu wax ka siinaynaa, iyagaanu garab la istaagaynaa. Simple is simple. Intaasaa uga baxay, waan ku salaamaya walaal, waa mahadsantahay.
Sido, su-aal baa ku weydiinaya.
Ilaah baa kugu dhaariyey ninkaa waxa ka hadlaya.
U kaadi, u kaadi, inaad u kaadi. Su-aal baa ku weydiinaya, Sido.
Haa.
Waxaa tiri dowlad Soomaaliya ma jirto, soo ma?
Sax, aad iyo aad.
Ma aaminsani dowlad Soomaaliya inay jirtaa tiri, soo ma?
Haa, ma aaminsan.
Waay Dani isu sharaxayaayo Soomaaliya ugu socdaa marka haddii dowlad jirin?
In fiiri, mid baan kuu sheegayaa.
Dani markuu qabsadan waa jirtaa miya marka nin kala qabsado?
Maya, dee su-aal baa i weydiisaa, kaaga jawaab walaal.
Haye.
Su-aal baa i weydiisay. Fiiri, adduunku wax walba waa heshiis wey, sharciyad baa lagu heshiiyaa. Markii dastuurka Soomaaliya wax laga bedelay, Xasan Sheekh Maxamuud iyadoo la doortay, weliba si sharciya lagu doortay, ayuu dastuurkii lagu heshiiyey ummadda Soomaaliya ku heshiisay buu bedelay. Puntland shir bay qabatay golaheeda wasiirada ah, waxay ku dhawaaqday in ay sharciyaddii kala noqotay, aysan aaminsanayn Xasan Sheekh inuu yahay madaxweyne lajad ah oo sharci ah oo Soomaaliya ka shaqeeya. Waxaan kaloo kuu sheegayaa, annagu sharci baynu ku soconnaa, isagama soo horjeedno. Haddii xataa Dani
Puntland
Ukaadiya guys, idinku
Jawaab waa jawaabayaa Muudgal war adeer fiiri.
Puntland baa sharciyad bixisa.
Warka iga baxa, iga baxa.
Adeer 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 fiiri, gabar baa su-aal weydiisay.
Wiilkan boytiu taabanaya boytiga rabaa inaad la taabto. U kaadiya idinka.
Puntland baa sharciyad bixisa, weydii.
May, u kaadiya idinka ilmaadray.
Maxaa tiri?
Maya, iska dhaaf Saydow, dhegeyso. Waxaa tiri hadalladaada waxaa ku jiray waxaan kala laabanay sharciyad kow. Burcad horta Puntland sharciyad ma siininoo kumeelgaarka kamaysa saarin.
Fiiri walaalo, day waxbaan kuu sheegay.
Ukaadi, ukaadi.
Walaal fiiri, aniga fiiri, annagaan aqoonsanayn, annaga aqoonsanayn baan ku dhahay.
Ukaadi.
Fiiri, ha igu qasbin. Annaga ayaynan aqoonsanayn Xasan Sheekh waxa uu yahay madaxweyne Soomaaliya nooma aha. Waxa weeye madaxweyne qabiil weeye, xiniyaana ku haystaa hubka, xiniyaana Soomaaliya 70% bad iyo dhul ku deganahay. Cidda aniga waxay iga qaadi kartaa ha samayso intaas. Simply queen, simply baan kuu sheegayaa, xiniyaan ku joogaa baan ku dhahay. Ragga halkaa ka hadlaya wiye xiniyaa haddaa leedahay igu imow, 70% Soomaaliya ku fadhiya.
Marka ragga Hawiyaa la hadlaysaa bal.
Simply. Maxaa qaldan?
Hawiyo bal la hadla ninka, anigu waa ka aamusay. Su-aasha weydiin rabay.
Horta ayagaa la hadlayaa si xiniyaan Xiniyaan ku fadhiyaa, fiiri, xiniyaan ku fadhiyaa.
Hal su-aal.
Ha iweydii.
One question, one question aan ku weydiinaya, waana kaaga baxaya, nimankaasaan u daynaya Hawiye.
Iweydii walaalo, waa iweydii kartaa walaal.
One questionkaan ku weydiinaya waxa weeyaan, madaxweyne markuu dalka yimaado, uu maamulka asagu gacanta ku dhigo, inuu dastuur furo, inuu wax ka bedelo, inuu shuruuc cusub sameeyo, inuu shuruucyo cusub saxiixo, waa shaqo asagu u taala. Shaqo u taala maaha maamul goboleedyada.
Maxaa keenay inay maamul goboleedyadu hadalka madaxweynaha ku dhagaan?
Qodobka 53aad Walaalo, qodobka 53aad, 203, dastuurka Soomaaliya wuxuu dhigayaa haddii dowladda federaalka ay furayso dastuurka oo ay xaq u leh inay dhammaystirto, waa in ay la tashtaan dowlad goboleedyada Soomaaliya, waa inay wada fadhiisataa, waa in guddi loo saaraa aqoon-yahano ah, ummadda Soomaaliyeed, bulshada ah.
Maxaa keenay?
Qofna jeebka kuma qaadan karo. Qodobka 53aad, firqiga 203aad, intaas waa ku socda. Annaga iskama hadlo Soomaaliya oo cidlo joogta.
Qadkiiska soo hagaaji, qadkiiska soo hagaaji nasiib, qadkiiska soo hagaaji nasiib.
Anuu ciidankii galay Muqdishoan ka mid ahaa 2007kii dowladda federaalka ka soo dhisay, caasimadda soo furay. Marka waxaa weeye Soomaaliya adeer, nina af kuma qaadan karo, nina kuma qaadan karo, nina nin ma qasbi karo. Hadda Somaliland cidna ma soo qasbi karto.
Muudka gal, muudka gal, muudka gal, muudka gal.
Xaq bay u leeyihiin inay go'aan bay ku gaareen, xaq bay cid walba xaq bay ku leeyihiin. War muud galmaya kula hadli mayna, hadalkaan dhamaystiso. Annaga dood miyaa kula fura aniga?
Waa dhamaysatay.
Hadalkiisaa dhamaystee garayso inaad ka aamus hadalkiisa dhamaystee.
Ma fahan? Marka waa intaas walaal.
Okay, waay anuu ka baxaye, su'aalo badan waa weydiinaya laakiin mar kale aan weydiin
Haa haa, horta horta inaad
Horta qofka ila
doonaa.
niyo horta muud galdeniyo. Horta ninkan inaad waa aragtaa dee waa nin burcadbadeeda weeye. Burcadbadeedna dee inaad shaar cod badan ma siinayno oo nin dembiilaha.
ma de day fiiri day waxaa tahay day miskiin cuna oo Al-Shabaab haystaa tahay.
Muud galde horta. Horta muudgal, muudgal inaad muudgal or inaad muudgal de
Adeer aamus, miskiin baa tahay. Al-Shabaab inaad hadna ilaa adeersan aqoon kuma liye.
waar muud waar muudgal de niyo.
Miskiin baa tahay. Al-Shabaab baa hooyada haystaa.
Dee nin dee nin oynayaa tahay dee nin oynayaa tahay
Condom condom baa hooyada loo isticmaalaa. Condom condom baa loo isticmaalaa. Miskiin xun baa tahay, daciif ah, adoo lahaysta xun baa tahay, walaa
dee nin caytamayaa tahay dee muudgal de
Kuwina qolku meeg miya?
lahaystaa tahay,
bal
lahaystaa tahay,
Kuwina muud hala
waar muudgal de
lahayste
galaa muudaan ka galna muud
muudgal
kowdhe.
saar.
Guriga hooyada condom ka soo saar, caawi hooyada.
waar kuwiinay
You wanna help your mom?
Waar kuwiinay kuwiinay muudgal
Hooyada caawi. Miskiin
Hooyo lagama
muudgal
xun baa tahay oo daciif ah oo lahaysta ah baa tahay.
sheekeeye.
Adeer, naftaada caawi.
Horta waxay ka turjumaysaa meesha ka timid iyo dhaqan xumadaada ayay ka turjumaysaa inaad saa u hadashay. Anigana waxay ka turjumaysaa meeshan ka imid ay ka turjumaysaa.
War waa tage, waa tage, waa tage, waa tage.
Ha, war ka dabageyn mayna, naga daa. Waa wax yaroo dhaqan xun weeye.
Waa tage, waa tage. War fiiri, dadka Puntland ka yimid dhaqankooda inay hooyo caayaan, inay gabar caayaan mooye.
Maya, anigu anigu ina adeer wuxuu ii maleeyaa inaan ka imid Galmudug iyo gobolka Banaadir.
Dhaqan kaleba ma leh.
War anigu SSC baan ka imid. Ninka maanta dhuunta kaaga taagan baan ahay inaad neefsan kari weysid. Ninka maanta Somaliland
Waxuu isu baabaasha, waxuu isu baabaasha nacaskan asaa weyne.
haa, Somaliland iyo Ethiopia ninka inaad hoos gasho kugu qasbana. Anigu SSC Khaatuman ah inaad ninka kula hadlaya ninkaa weeye. Ninka maanta kaa oysiinayaan ahay. Xuduudka SSC Khaatumana waa Garowga saaxib. Boosaaso waa ku daysay, Sanaag oo dhan waa ku daysay, Soolna awalba ma aada joogin. Maanta Garowe meesha la yirahda Gaalkacyana Galmudug baa iskale iyo qar iyo meesha la yiraahdo meesha dekeda laga dhisayay, ii sheeg iyo xasuusi dekadii xasuusi Garacad, waxaa Galmudug baa iskale. Maanta meesha uu ka taliyo Deni waxaa weeye meesha Garowe la yiraahdo. Inta kale waxaa iskale Galmudug iyo SSC Khaatumo. Marka wuxuu la oynayo waa ha iska dilaacade, ciil baa haya ciil.
Fiiri, markabkiiba halkii uu taagan yahay waa faa kala degay uu leeyahay. Xaa lagu dejaa horta?
War ina adeer waa kaasahaye, bal hal qoreha laga qaato hal qore.
War waa iska faanaya fiiri. Dekeda ninkii sargaalka xataa ciidanka u diray waa la soo xiray. Waa xiran yahay. Waxaasoo dadka u sheegaasaa la isxanaajaasaa in dadka lacaya fargax la leeyahay. War kaala nolodooda imaade maskiin iyo maskiin ku dhalo. Ha caytamina gabdhahana ka fogow. Ma daacishtaa ka gusmacana shabaabka adba daacishaa ku haysatee. Kuwaas.